Halkan oo ah deegaan dalxiiseedka Gudhurwa oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, gelinka dambe ee maanta waxaa lagu qabta, Allah u naxariistee, siyaadada Sheekh Ciise Faarax Quuri oo qaybka culummada sida weyn loogu yaqaanay deegaankan iyo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Siyaarada shiiqe waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, culmowdiin fara badan oo soo kala imaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankan. Allah naxariistiya culummada ka qayb gashay Sheekh Ciise Faarax Quuri siyaartiisa waxay halkan ay ka sheegeen inuu ahaa sheekh si weyn uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka, isla markaasna halkan uu dadka ku bari jiray diinta Islaamka. Waxay sidoo kale ay sheegeen inuu shiiqu uu ahaa mudaris weyn oo culumta kala duwan looga qaadan jiray deegaanka Gudurwa oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Waxaan isugu nimid siyaaradda Sheekh Ciise Faarax Quuri, shiikha weynaa oo caalimka ahaa oo mukaramka ahaa, haddana macallimka qur'aanka ahaa. Taariikhdiisa intaan ka xusuusto, wuxuu ahaa nin khayr badan. Kitaabaha wuxuu ku bartay Jaamacatu Raqay, xertii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim buu ku jiray. Waa nin wax badan oo badan buu diinta u soo adeegay. Kabacdina ilaa iyo wafaadkiisa qur'aanku dhigaya intuu jiranaa ma ahan intii kale. Annagu waxaan ka nimid, anigu hadda waxaan ka imid magaalada la yidhaahda degmada Huurshe oo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ku xabaalan yahay. Dadkan siyaaranahayana meelo fara badan oo dalka daafiisa iskaga yimaadeen. Qaar Cadaaduu ka yimid, qaar Dhusamreeb buu ka yimid, qaar Gaalkacyuu ka yimid, qaarba meel buu ka yimid. Adugu baadiyahana dad badan baa ka yimid. Waa axbaabu fillaah. Siyaaradii baanan karaamaynaynaa, sheikhi baan madad iyo Ilaahay uga dalbaynaa. Waxaan caabudayno oon khayrka ka dalbayna waa Ilaahay. Waxaana ugu tawasulaynaa sheikha khayrka badan oo caalimka ah, faqiiha ah, macallimka qur'aankana ah, fadligiisaanan ku tawasulaynaa.
Waxaan maanta meeshaan uga qayb galnay siyaaradii Sheekh Ciise Faarax Quuri oo ah adeerkay, ahna mudaris deegaankan ka ahaa, macallin dugsi iyo shiikh ayaan maanta meeshaan siyaaradiisa ku dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana u dembi dhaafo, annagana muxuu ahaaye noogu dembi dhaafo isku imaashada iyo rajada Ilaahay aan ka qabno inuu noogu dembi dhaafo. Marka aad iyo aad ayaan culummada iyo dadka deegaanka oo ka soo qayb galay, dugsileyda, xerta, ardadiisii uu macallin ku ahaa, dhammaantood oo ka soo qayb galay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay.
Munaasabadan isugu nimidna waa siyaartii Sheekh Ciise Faarax Quuri. Ilaahay ha u naxariisto. Sanadkii hore markii aan isugu nimid waxay ahayd abaar, kor qorax bay ahayd, hoosna ciriday ahayd. Hadda waxa weeye waa meesha quruxda badan, waa aad u jeedaan. Siyaarta waxaa ka soo qayb galay culamaa'udiinka meel kasta oo ay ka kala yimaadeen iyo talaamiiddii shiikha in badan, yar yar iyo waaweynba. Ilaahay baa ku mahadsan ixtifaalkan ama xilqadan, 100% Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ku mahadsan culummadii soo diyaarisay qaabka siyaaradda iyo maamuuska, siyaarta iyo maamuuska. Ilaahay mahadu ha ka gaarto.
Sheekh annaga diintan ayuu u soo kifaaxay. Waxaa ka mid a taariikhdiisa halkan gobolkan inta ka tegey in waxaa weeye meesha la Aadan Yabaal oo lug ku tegey, halkaasna Qur'aan ka soo bartay. Sharaf waxaa ugu filan sheekh annaga Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim talaamiiddiisii cilmiga iyo khayrka ka soo xambaaray inuu ahay. Dhammaanteen marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuuna makanisiiyey inaan sheekha ka soo qayb galno siyaartiisa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sheekha siyaaradiisa inaan ka soo qayb galno, maadaama mashaa'ikhda khayrka na soo gaarsiida uu ka mid ahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii macruuf idiin suubiya u beegtooma, haddaadna u beegtoomi karin u duceeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi.
Shiikhaan siyaaradiisa soo dhowaynaynaa iyo ixtifaalkiisa. Naxariista Ilaahayna Allah ku camimo, inta ziyaaratayna Ilaahay naxariistiisa ha ku camimo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, intii nin qof qayb kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, intii Huurshe ka timid, intii Caada ka timid, intii Godinlabe ka timid, intii deegaanada kale ka timid. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, waad baad u mahadsan tihiin. Macallinkana waan u ducaynaynaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uu fadcuu lahu." Sidaa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aan gudi karno wixii uu macallinkeenna noo galay. Macallinkeennu wuxuu noo galay Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala ayuu makhluuqa baray.
Ilaahay diinkiisa ayuu faafi jiray. Shaqadiisu waxay ahayd inuu khidmada diinta Islaamka u khidmeeyo. Amaalkiisii marka ma gudi karno, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay axsanuljaza Ilaahay ku amaal maryo, qabriga Ilaahay rawdatun min riyaadiljanna ha uga dhigo. Dhammaan intii ka soo qayb gashayna waxaan leenahay, anoo ku hadlaaya afka deegaanka, khaas ahaan afkii xertii iyo macallim ardadii uu waxbaray shiikhu, waxaan leeyahay dhammaantii waa idin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay, axsana Allaahu ilaykum baan leenahay. Waxaan leenahay marka baaraka Allaahu fiikum.
Sanad ka hor ayuu ku geeriyooday halkan Allah naxariista Sheekh Ciise Faarax Quuri oo qaybka culummada sida weyn loogu yaqaanay deegaankan, islamarkaasna mudaris ka ah halkan oo ah deegaan dalxiiseedka ku yaala duleedka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waana siyaartii labaad oo guud ahaan culummada deegaankan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay halkan isugu imaanayaan.